Marka cadho ka kacday TikTokgii uu golaha ka dhex furtay oo dee shirguddoonku joojiyeen ayaa runtii uu xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda kula duldhacay.
Afhayeenka xisbiga talada haye ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni, oo waraysi gaara ku siiyey Bulsha TV magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo ay saaka xukuumadda u jeediyeen xildhibaanada kale ah Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo Xildhibaan Maxamed Abiib, taasoo ahayd inay xukuumaddu ku fashilantay wax ka qabashada sixir bararka ka jira Somaliland.
De qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa waxa uu ka kooban yahay saddex eedood oo dastuuriya oo fulintii iyo golihii xeerdejinta iyo garsoorkii. Intaas waa wada shaqayn dastuuriya oo lagu qasban yahay, mid kastaaba midka kale ayuu waxa weeye wada shaqayn la leeyahay. Laguma wada shaqeeyo nidaam xisbiyo iyo nidaam waxa weeye muxaafid iyo mucaarad. Waa dastuuri, dastuurkuna wuxuu jideeyey waa waajib. Taasaa golayaasha sharci dejinta iyo xukuumadda iyo garsoorka ee run ahaantii ka dhexaysa. Haddaad labada xildhibaan ee aad weydiisay waxa weeye aan dhegaystay, weliba khaasatan Maxamed Abiib aan dhegaystay, si wanaagsan aan u dhegaystay, waxaa runtii aniga iga baxday in uu Maxamed aanu ka hadlaynin waxa weeye u damqasho dad iyo waxa weeye qarannimo aanu ka hadlaynin ee golaha dhexdiisa oo saaka isnidaamiyey oo warbaahintii dibadda iska dhigay oo goluhu isagu waxyaalaadkii maalmihii u dambeeyey aan dhagaha ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aan u wanaagsanayn ee ka soo yeedhayay ee gacanka hadal iyo afxumo ahayd golahu dhexdiisa isasaxayay, ayaa goluhu intii aanu fadhigiisaasi aanay gudagelin howlmaalmeedkoogii la isku anshax marinayay. Tii ayuu Maxamed runtii aad iyo aad u cadhogelisay. Waana aad Maxamed wuxuu u jecel yahay inuu mar walba waxa shakhsigu qabo ama shirkii jaraa'id ee bannaanka ku qaban lahaa inuu golaha dhexdiisa ku qabto. Tii ayuu golahu joojiyey. Waynu ogeen maalmo dhaweytay isagoo golaha fadhiya inuu yidhi waxyaalaadkan dhalinyarta ku maararowda ee TikTok iyo wax la idhaahdo inuu yidhi halkanaan ku yeeshay madal. Marka cadho ka kacday TikTokgii uu golaha ka dhex furtay oo dee shirguddoonku joojiyeen ayaa runtii uu xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda kula duldhacay. Laakiin waxaan u iftiiminayaa golaha wakiiladu waa gole dastuuriya oo madax bannaan oo howlmaalmeedkiisa u madax bannaan. Annaguna ma maamulno, shaquulla kuma lihi, xildhibaanada kula joogana ma nihi. Marka waxa aanu kuu soo jeedinaynaa in matalaadda aad qaranka mudane aad u matalayso inaad dabaqdo oo qof sharif leh oo si wanaagsan u hadla oo qarannimo ay ka muuqato inaad noqotaan u soo jeedin lahaa. Wixii intaa kale ee ka saa'idi adigana kuma fiicna, waayo muddada kooban ee hadda waxa weeye xildhibaanada maalintii laynii dhaariyey weli sanad maydaan gaadhin, laakiin doorashadiiba hadda sanad ka soo wareegtay. Waxaynu arkaynaa durtaba reactionka ama feedbacka dadka ka soo noqday inaanu xildhibaanada qaarkood aanu wanaagsanayn. Taana dee idinkaa iskugu wacan sida xildhibaanada sharafta leh ee xurmada leh ee markay hadlayaanna ku hadla wax Ilaahay ummaddiisuba raalli ka tahay u hadla, kuwa raggaasoo kale ee la mid noqo. Laakiinse cadho ee golahaaga dhexdiisa iyo wixii aad madaxdaada kula noqon lahayd inaad annaga waxa weeye bannaanka markaad u soo baxda aad tiraahdo xukuumadda kan iyo kan iyo xisbiga Kulmiyaha ka dambeeya, dee meesha ma qabato. Marka isaga waxaan u arkayay uun in cadho ka dhalatay oo TikTokgii saaka laga joojiyey golaha iyo shirkii jaraa'id ee dee waxa weeye uu golaha ku qaban jiray oo goluhu uu mowqif ka qaatay. Ana ku tahniyadaynayna runtii goluhu inuu si uu golo dee xeerdejinta maadaama uu yahay muuqaalkiisa iyo sharifkiisa uu waxa weye u muuqdo inay waxaya wax lamida ka joojiyaanna runtii waanu ku tahniyadaynaynaa. Waayo qarankani waxa muraayadiisa iyo qiimihiisu kor ugu soconayaay waa marka qarannimada la dhowro. Marka aad iyo aad baan runtii golaha nagu soo jeedinayaa. Kan kale isaga waxaa runtii aan kaga gaabsanayaa, runtii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waa dad aad iyo aad u gob ah Oo u sharaf badan oo u qiimo badan markaad aragto, dee waxay u dulqaadanayaan ninka maanta waxaa ku hadlaya iyo wuxuu ku sugan yahay. Dee waxaan odhan karaa uun shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo gobgob dhashay. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Dee runtii waxaynu arki karnaa markaynu aragno wixii dhacay ee duulaan ku ahaa diinta Islaamka, ee dhaqankeenna duulaan ku ahaa, ee wadajooggeenna iyo sharifka ummadda waxa weeye duulaan ku ahaa, ee waxa weeye aan odhanba karno maanta abaarta aynu ka cabanayno waxa aynu raalli ka noqonaynu ka aamusnay ayay ku dhacday, ee weliba uu sii hadlaya haddana. Dee markaama dadkaasaan gobahayn. Ilaahay waxaan leenahay waxaasi ha noogu qaadin. Waxaana ducadu ahayd walaa tu'aakhidna bima facala sufahaau mina. Marka Ilaahay baan ka baryaynaa inuuna kuwaa sufahaada ah dembigooga masaakiinta daciifka ah aanu abaar iyo colaad iyo dab aanu Ilaahay dartooda ku sallidin, ayna kaaya wax lamida ku eekaato ayaan runtii aad iyo aad usu jeedinay. Nin kasta oo waxa weeye dana siyaasiya leh, muuquu doona ha lahaado, taytalkuu doona ha sito, mar allaala iyo markuu mushkilad dhex dabaasho ayuu gees ilaa gees gobollada Somaliland isku qaada. Awdal waa Somaliland, Maroodijeex waa Somaliland, Saaxil waa Somaliland, Togdheer waa Somaliland, Sanaag waa Somaliland, Sool waa Somaliland. Wax allaaliya wax u dhexeeyahay ma jirto. Bulshada reer Awdal beri horey ka kortay siyaasi intuu Hargeysa ka hadlo waxaan jirin u sheego. Dadku maanta iyagaa xukaama, iyagaa garsoora, iyagaa baraha bulshada dadka ku idhahda war naga fadhiiso. Maanta dadku dadkii jaraa'idka akhriyay maaha, dadkii idaacadaha sugi jiray maaha. Qof kastaa aqalkiisa ayuu kaga warhayaa waxa maanta socda. Qof kastaana dowladnimada Somaliland iyo halkay marayso wuu ogyahay. Waa idinkii arkaya maanta 31 guuradeennii bil ka hor shacbigu sida u dabaaldegayeen, gacmaha isku haysteen, waxaasoo dhan waa qarannimo. Marka ninka dee waxaasi aanay u muuqan ee ama golaha oo saaka warbaahintii laga joojiyey cadhadeeda way ku kalifayso, ama waxyaalaadkaa dee dhalinyartu iminka ku maararowdo oo laga joojiyey inuu kolba gees ilaa gees isku qaado, waxaas wax macnala maaha. War dadkani waxaa loo baahan yahay muddo 5 sannaad haysatiin, durtaba sanad ku dhowaad baa ayaa inaga dhammaanaya. War afartaa sanna inii hadhay, weliba ma wada haddee golaha gabigiisa ragga qaarkood ee ay Maxamed iyo ay ka mid yihiin in ay iyaguna taariikh ka tagaan, dalkanna taariikh u sameeyaan. Golayaashii ka horreeyey nin walba waxbuu ku suntan yahay, hadday wakiilo tahay, hadday guurti tahay, hadday xukuumadihii kale tahay, qof kastaa taariikh buu ku sugan yahay, golo kastaana taariikh buu ku sugan yahay. Taariikhun ka taga. Qofka cadowgii isagaa inta kalena cadow u haysta. Waxa dadkan iyo dowladdan iyo shacbigan Jamhuuriyadda Somaliland cadow u ah ninka diintooda dhaawacaya, ninka birimigeydooda xumaynaya, ninka dhaqankooga suuban xumaynaya, kaasaa duulaan ku ah oo cadow u ah. Wixii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qawaaniintiisu u dejisay wixii ay ka yidhaahdeen, waxay ka yidhaahdeenna waxa u xil saaran wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay noogu dhan tahay intii wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka yidhi ayay ku dhan tahay, taa unbayna ku dhammaan doontaa loona hoggaansami doonaa.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.